Axmed, waa mahadsan tahay. Ciidamada amniga ee milatariga Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu hogaaminaya maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen deegaan lagu magacaabo Boqre oo hoos taga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna maalmida soo dhaafay ay si weyn ugu xooganaayeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in qaybo kamida gobolka ama deegaana hoostaga deegaankaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa hadda xog faahfaahsan oo ku aadan dagaalkaasi ma helin, ma jiraan wax warar kasoo baxay Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada amniga dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka halkan maanta ka dhacay. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmin lasoo dhaafay xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan ay buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, lagana cabsi qabay inay ka gudbaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo dowlad deegaanka. Waxa ay la kala duwan oo deegaan ku sugan xaqiijiyeen in xubnahan ay yihiin xubno doonayeen xoojiyaan xubnihii Al-Shabaabka ee maalmin lasoo dhaafay ka dagaalamayay xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna halkaas u socdaan. Maamulkan gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada halkan maanta gaaray waxa ay qorshadu yahay inay ka hortagaan xubnaha halkaas ay gaaraan, waxaana ay ku weerareen farsamo maalmin lasoo dhaafay isku aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Boqora oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas waxaa fariisin weyn ku leh ciidamada Etoobiya qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Waxaa sidoo kale la sheegay in qeybo kamida deegaanada ka socda madaafiic ay ku tuureen, inkasta ayadana ila xaqiijinaya aan la helin, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic ay ka dhaceen goobaha dagaalka ciidamada militariga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex marayo.
Waayahay Xasan, labada gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan dhaqdhaqaaq xoogan oo Al-Shabaab ay kaga tallaabayeen dowlad deegaanka ayaa jiray toddobaadyadii iyo maalmihii u dambeeyey. Marka bal ka waran, wax dhaqdhaqaaqa ma jira, dadka deegaanku ma arkayaan?
Sida dadka deegaanka iyo ilo kala duwan bay xaqiijiyeen, Al-Shabaab badan oo aada u fara badan ayaa tagay ama buux dhaafiyay deegaano dhowra oo gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaasna si hoose hoos taga degmada Matabaan iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana tilmaamay in xubnahaas ay yihiin xubno qorsheynaya in tallaabaan xuduudda ay wadaagaan Galmudug, waa Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka, islamarkaasna xoojiyeen xubno Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in ay qabaal weyn hadda ay ku jiraan, islamarkaasna xilli walba ay bixi karaan. Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan oo la hadalna waxay xaqiijiyeen in qorshahan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ay ku weerareen deegaankan fadhiisin ay kulahayn qeyb ay ka tahay qorshayaal Hirshabeelle ee dowladda federaalka ay ugu leeyihiin in dhabarjab weyn lagu sameeyo xubnaha Al-Shabaabka ee doonaya xuduudda ay ka tallaabaan, islamarkaasna lagu weeraro fariisimo maalmin lasoo dhaafay xubnaha ugu badnaa oo ayaga ka tirsan ay isku aruurinayeen oo deegaanka ku yaala. Waxaa la sheegayaa in dagaal xoog leh uu hadda qaybo kamid deegaanka ka socda, ilaa haddana aan la ogeyn khasaare rasmi ay ka dhashay dagaalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.